Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo uu weheliyo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay agab caafimaad gaadhsiiyeen MCH-yada ku yaala gudaha magaalada Boorama, iyadoo laga duulayo mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba kala hadlay warbaahinta islamarkaana ka sheekeeyay agabkan iyo waxa uu ka kooban yahay Cabdulaahi Xuseen Caataye, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii shaqo ee ka mid ahaa maamul daadejinta, kaasi oo maanta aan ugu talagalnay in lagu qaybiyo qalab loogu talagalay caafimaadka, iyadoo horeyna u socdeen dhismayaal. Ayaa maanta waxaan joognaa MCH-ka Xaddi oo qalabkii aan siinaynaa.
Waxaanan kuloon iloobeyn hay-adda Human Care oo hawshan hirgelinteeda naga caawisay. Maanta annagoo joognaa Xaddi MCH ama health center, waxaa noo sharafa inaan soo initusno qayb ka mid ah waxyaalaha quruxda badan ay nagala qayb qaataan dowladda hoose maamul daadejinteeda, oo ay ka mid tahay dhismahan aad arkasaan oo mashruuca JPLG-ga lagu dhisay, iyo weliba maanta arrinta ugu muhiimsan oo ah qalabaynteedii. Haddaba qalabkan maanta JPLG-ga iyo dowladda hoose ay na siiyeen waxaa ka mid ah qalab dhammaystiran oo isugu jira waxa kasta oo la xidhiidhay dhalmada hooyada. Waxaa noogu jira sariiro, laba sariirood oo casriya oo xalan ka muuqda. Waxaa jirta iyadna sariirtii dhalmada. Waxaan meesha ka maqnayn qalabkii loo baahnaa oo dhan oo hooyada lagaga dhalinayay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a shaqaalaha MCH-yada ee magaalada Boorama, islamarkaana soo dhoweeyey mashruucani.
Halkan maanta waxaa nala joogaa MCH-ka Xaddi, maayarkii magaalada iyo iskuduwi caafimaadka iyo xildhibaano dowladda hoose ah. Halkaasay noogu yimaadeen, noo keeneen qalab casriya oo qaybta umulisooyinka loo keenay iyo shaybaadhka. Halkaasi dowladda hoose intaan kuma koobna, dhismahan hoos joogno iyagaa dhisay, dayrkaa ku meersan iyagaa dhisay, wixii nadaafad ku saabsan ee lagaga shaqeeyana iyagaa noo keenay.
Raxiim, halkan aan joognaa waxa weeyaan MCH-ka Sheekh Cismaan oo ayna la joogaan dowladdii hoose oo dhammaystiran oo ula socdo gudoomiye maayirkii degmada oo noo wada qalabka laboratoryga ama shaybaadhka oo dhammaystiran oo ka mida mataqaanaa maamul daadejinta mataqaanaa dowladda hoose. Marka waxa weeyaan alaabtaas oo dhammaystiran ayaan ka guddoomanaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanan ugu mahadnaqanaa, mataqaanaa way u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadiye, welibana sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Marka hore waxaa mahadle Ilaahay noo suurtogeliya hawshan inay noo qabsoonto. Maanta waxaanu joognaa MCH kii Xaddi oo qalabkii ugu dambeeyey aynu u keeno, ugu casrisanaa runtii. Waana MCH-yada dowladda hoose dhismihiisa iyo qalabayntiisaba ay gacanta ku hayso runtii. Sidaa isku duwaad maqlayseen, waxaanu maanta keenna oo halkan yaalla qalab casri oo meelaha qaarkood dhakhaatiirta qaarkoodba aan laga helayn, oo runtii meeshan aan ugu talagalnay inay meel kasta oo goob caafimaad ah inaan develop garayno oo MCH ah runtii.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.